Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Warar deg deg ah oo sheegaya geerid ah Xasan Nasrallah, Boqor Buur Mudow oo sheegay inay beelaha Daarood dir u lahaayeen catowga iyo calaacalka duulkii huwan la yidhi oo ay dani urur sheegtay, Turkiga oo Soomaaliya iyo Itoobiya isugu soo xeelaya ceelka New York, hoobalkii caanka ahaa ee Kaynaan oo lagaga taagan yahay kabta faygeeda, Ruushka iyo Xuutiyiinta Yeman oo isla meel dhigay in hunguri cadka loo fadhiisto duulka reer Bogox, Xasan Sheekh oo maagan guluf lagu qaado maamulka Puntland, Sacuudiga oo gunta ka soo tolay isbahaysi locoso oo laga suryo cururuqo, iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidamo u dawinaya Boosaaso isagoo ka soo horjeestay laba maamul oo ka taliya Majeerteeniya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamij. Wararka degdega ah ee naga soo gaadhaya garankarta Bariga Dhexe ayaa sheegaya in caawa la dhuundhabay hogaamiyihii ururka Xisbillah Labnaan, wadaadkii marakudhagga ah ee Xasan Nasrallah. Waxaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay duqaymihii kala dambeeyey ee loogu garhayay gudaha dalka Lubnaan, kaasoo ay gunta ka soo tashay qolyaha wareematada ee ka adamiyeysta Bariga Dhexe, kuwaasoo ka soo jeestay dirirtii iyo dabre weeraradii ay ku hayeen geylamayaasha Bariga Dhexe oo ay loodin kari waayeen. Wararka dhiilada leh ayaa tibaaxaya in lagala bogtay gantaal mariidaysan oo lagu garaacay koonfurta dalka Lubnaan iyo gudaha ceelka Bayruut. Ilaa hadda kama aysan hadlin geerida Xasan Nasrallah ciidamada qalabka sida ee Xisbillah Lebnaan iyo xukuumadda kacaanka Iiraan oo iyadu isla soo jacfeerisay inaanay haynin gebi ahaanba wararkaa sheegaya dhimashada wadaadkii hogaamin jiray kooxda ay dabada ka turbaadhiyaan ee lagu magacaabi jiray Xasan Nasrallah. Waxay ku goodiday xukuumadda kacaanka Iiraan in haddii warkaasi dhab noqdo ay ka dhici doonto bile iyo baas beryo laga sheegeeyo xilli aanay deerana deere u hurdiyin dhuurnabistii Ismaaciil Haniya, oo ay sidan oo kale xukuumadda Iiraan ugu tooqaysay inay u aargudi doonto. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu gaballa ka caddaado geerida Xasan Nasrallah, waa ninkii labaad ee dhowrkii galgeel ee u dambeeyey laga toogto duubi wadaagta isku dhoonka ee geelamayaasha Bariga Dhexe iyo Xisbillah Lebnaan. Ugu dambayntii, wararka ku oologale geerida Xasan Nasrallah iyo weliba taariikh nololeedkiisa waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkeenna dambe. Iyana xogaha aanu ka helayno dalka Kanada ayaa sheegaya in shookiga loo handaabiyey, sidoo kalena gaar shiraha lagu hubsaday wiilkii Soomaaliga ah ee lagu magacaabi jiray Kaynaan Cabdiwarsame, kaasoo ahaa hoobalkaasa baxay oo geyiga oo dhan laga yaqaano. Ninkan oo dalalka reer Bogox si weyn looga taageeri jiray ayaa lagu haystaa inuu afka u dhuubay afareeraha tax dhigta, taas oo uu luqujibaadhay gugii 2010. Xeer beegtida garta qaada ee dalka Kanada ayaa ku dhawaaqday in wiilkan haad biidhi lagu jebiyey oo aan weli seetada laga furin, islamarkaana aan loo jirdameeri doonin ama aan laga dhigi doonin madaxaa bannaan. Waxay sheegeen in muddo dheer lagu daba jiray oo amin dheer la yaahinayey, balse uu hadda ku soo dhacay dabinka lala goobayey iyo dhagartii loo qoolay. Waxay ku toodhoodeen inay booraamaha ku sii hayn doonaan teeriya inta uu ku caddaan doono eedahan iyo joorfaladan ay afadu u haysato, kaas oo ah mid aan laga sii dayn karin. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya in wiilkan ay daba jabacsanayeen qolyo ay biyo hoostooda iska arkeen, kuwaasoo waayey qaab iyo tab kale oo ay kaga aarsadaan amase ay kaga ilka xaydhaystaan. Kaynaan Cabdi Warsame ayaa la xasuustaa sidii uu heesaha ugu jalbeebiyey wixii hayiin iyo dayiin ka soo qayb galay dheeshii koobka ama gaawaha carre edeg ee gugii 2010, taasoo ka dhacday dalka Koonfur Afrika. Xaawaleedan saancadaalaha iyo walasuqooyinka reer Bogox ayaa lagu yaqaanaa in aanay waxba u hambaynin oo aanay midhkaa u reebin qofkii ay beryo is agtaagaan ama gacantoodu isgaadho, iyaga oo xilliyada dambe ku soo faqaa utumo iyo gashi ay ka hayeen. Haddii aynu u soo kacno dalalka Dambari, wacaalaha nagaga soo garmuusaya gudaha dalka Ruushka ayaa sheegaya inay majaa daawo ku kala qayteen xukuumadda uu horboodo tumaalka qoortii caddaata ee Bilaadamiir iyo qolyaha guntiga gaabsada ee Xuutiyiinta Yeman. Labada qolo ayaa ka wada jalbeebtay sidii ay uliya diirkeed u noqon lahaayeen iyo welibana sidii ay isaga taageeri lahaayeen la dagaalanka colka u soo buhaya ee reer Bogox, gaar ahaan kuwa uu burka u tuura Maraykanku. Dowladda Ruushanka ayaa duulkan kudhatiga gaaban ka duraamatay inay nabadda ugu dadaalaan maraakiibta iyaga la weliyo ee mushaaxaya biyaha Badda Cas iyo dhudhubka Baabalmandab, kuwaas oo la isla meel dhigtay inaan haatan kadib aan far la saari doonin amaanay warma ku helheli doonin. Labada dacal ayaa sidoo kale isla guddoonsaday ama isla soo hadal qaaday inay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa gaado kale oo cardaadiqaha ka dhiga howlaha reer Bogox, taasoo noqon doonta nabar aanay ka soo waaqsan amaba ay ka naasnaasiyaan.
Wararka ayaa intaa ku sii daraya inay labada dhinac isla gaadheen in dab loo meeriyo qolyaha guntiga gaaban, taasoo noqon doonta mid dagobyo sii saasaari doonta dirirtii ka socotay dhudhubka Baabalmandab. Arrintan ayaa ku soo beegmasa xilli uu horjoogaha Xuutiyiinta Yaman ku dhawaaqay inaan dib oo dambe loo arki doonin minawaar iyo baaniheeg ay leeyihiin duulka reer Bogox oo huduuraynaya biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasoo la gebagabayn doono haddii ay isu soo xulbaan agahaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo in dhowaalaba socdaal ku gaalaa bixinaya jiidaha ay gowdidaan ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo ayaa maanta isu maray deegaamada Oog iyo Buqdharkayn, halkaasoo uu ka jeediyey hadallo isugu jira goodi iyo galaal xoor. Ugu horrayn wuxuu bogaadiyey boqorku soo dhoweyntii loogu sameeyey talisyada uu fooda geliyey, gaar ahaana jiidaha Maskax Buqle, Faraslayaal, duleedada Yeyle iyo deegaanka Oog, kuwaasoo uu sheegay inuu ku wargeliyey inay ilaaliyaan nabadgelyada aagagaasi oo aanay wax daqaaba cidna u geysan. Wuxuu sheegay inuu muddaba u kuurgelayay baahiyaadka ka dhiman ciidamada Habar Jeclo iyo waxa ay u goolmoon yihiin, taasoo loogu toogahayo in lasoo bandhigo ama la ruqaqaado wixii ay ka dhiman, gaar ahaan aarmi iyo weliba gaadiid dagaal, taasoo wax la iskaga weydiiyey isuqoorlaabyo deg deg ah oo ay isugu timi beesha Habar Jeclo. Wuxuu tibaaxay inuu u soo kabayladay sidii loo yegleeli lahaa ciidamo madhiyo taagle oo gaashaan wiyiileed ku baaciyo qolyaha Dhulbahante ee u soo bu'aya deegaamada ay cawsato beelweynta Habar Jeclo. Wuxuu damuuniyey Boqor Buurmadow in beelaha Habar Jeclo degan yihiin amaba uu eebba dhigay meel deeradu ka hif leedahay amaba uu galowgu dhiilaabayo, taasoo u baahan in laga gaashaanto amaba wax la yskaga ogaado. Wuxuu ka sanqadhiyey in marka doorasho loo qayshaarto ay beesha Habar Jeclo codka kula diidi doonto ninkii wax ka taarta dagaalada ay ku jiraan ama ula yimaada hiil iyo hoo, halka ay ka codayn doonaan ninkii ula yimaada waxyaabo aanay dani ugu jirin beelweynta Habar Jeclo. Waxa uu u soo jeediyey beelaha laysku yidhaahdo Habar Lamaan inay meel dhigtaan wixii dhexdooda qordoofo taalay ama ay isku hayeen, kuwaasoo looga baahan yahay inay u midoobaan oo ay isku naf u noqdaan u gaashaan dhigista nacabka iyo cadaawaha Somaliland, maadaama oo ay kaga filan tahay geeraarkii Kitafiqi ee odhanayey: "Inkastuu isgaraaco ama uu isgumaado, Isaaq guudka saretiyo guntaha waa ka walaale, haddaanan geella u arin oo warmahayga guduudin duul gunan ka dhashay." Wuxuu sheegay inuu geeraarkan u soo qaatay markii Kutafiqi oo ahaa abaanduulihii colkii soocan ee Habar Jeclo uu u soo aarayay abaanduulihii Geella Garoomeed ee beesha Ciise Muuse, kaasoo ay xinifi kala dhaxaysay, isla jeerkaasna ay gaban wareen duulka Qurjiile ama Dhulbahante. Boqor Buurmadow oo hadalka ku rakaadanaya ayaa isul taagay inaanay Gooja Cadde horteed ku digan jirin beelaha Dhulbahante, halka aanay jabkii Gooja Cadde kadib isla soo taagin beeshiisa wax catow iyo calaacala, maadaama oo laga qabtay rag aan yarayn. Wuxuu ku harareentay inay Dhulbahante iyo Habar Jeclo kala lahaayeen laba dhaqan oo iska soo horjeeda, kaasoo kala ah inay beelaha Dhulbahante dhaanto tuntaan oo kibraan oo tadhahaan oo baanaan oo tooqaan oo fadhiisan waayaan oo cantaraan marka ay libaystaan, halka marka ay lalansadaan gorobta caydheed ama ay la kulmaan guul darro iyo gacmo madow ay isla soo jacbeeriyaan: "Ba'nayey, hoognayey, hooyoy, hoostay geli, kabtay ma yeelaay, halkaan cuskadaayey, abtow abtow" iyo weliba wax ciilkaa dilo. Waxa uu Boqor Buurmadow tilmaamay inuu taa marageedu yahay markii ina Cabdalle Xasan kubka iyo bowdada ka jabay ee uu ku halaanhalayey coomadayaal duulayay Cadan ka keeneena cirkiiyo dhulkiiba isqabsaday cadhadhaqdoodii: "Caamir waa saleele, anaa haatan caymadii eh, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?" Wuxuu sheegay Boqor Buurmadow in markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan awoodda lahaa uu ku baani jiray: "Gebagabaha bari waxaa ku xigi go'aha Iidoore, gaaroodi iyo waalategi buurihii Goliise, nin ganaanana ayaan ahoon gabana dhaafayne, waa lagu galaal xoor ayaa guriga reer Nuur." Wuxuu sheegay in markii ay dani u rur sheegtay ee uu cararkii ku galay Iimey ay ku wiirsadeen beelaha Daarood, gaar ahaan Ogaadeen iyo Dhulbahante. Wuxuu sheegay inuu Cali Dhuuxu soo tiriyey gabaygii ay meerisyadani ka mid ahaayeen, kaasoo odhanayay: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, daaduunka uu Maxamed qabo waan ku diirsaday, baldayay wadaadkii wakaasii dabayshaday." Boqorka ayaa intaa ku biiriyey inuu nin Ogaadeen ah oo la odhan jiray Cilmi Raage isaguna ku xigay ninkaasi, kaasoo isla soo aluubay markii loo sheegay geerida ina Carraseed Magan. Armaad go'ida moodeen inuu yaro gamaarooday, malaggii u soo galay miyaanu yaraha guulguulin, Gumcadle iyo Ismaaciil miyaanay wada guclaynaynin, maraflaan guddid ahayn, sidee garacii loo aasay? Wuxuu biniixiyey Boqor Buur Madow intaa beddelkeeda uu Abwaansalaan Carabay oo Habar Jeclo ahaa uu ka soo hor jeestay ku-digashada jabka Daraawiishta iyo ina Cabdalla Xasan, isagoo ku gebiyey: "Haddii aqalka daahiyada la jaro daakhilkaa xigiye, Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeernayde, nin la dilay maxaa kaga digtaa sooma daba joogo?" Amiin laga wada dhereegsan yahay inuu Salaan Carrabey ka soo jeeday beelihii ina Cabdalla Xasan uu gabyayey amaba uu ku lahaa.
Idoor wagaashiyo kufriga wacadalow yaale waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro. In la wadi jirayba waxa uu bitiyey Boqor Cismaan Buurmadow in marka Habar Jeclo jabta ay caado u leedahay inaanay barooran ama calaacalin, hase yeeshe ay ku gabaydo: Ceel dhaabla labihii haddaan lix ugu hoynaayey, Caynaba haddaan 12 ugu ladaabsiiyey, dadku kala lafweysana haddaan laayi hagar aadan oon xagi garaad kula legdamay lebin miyey seegtay. Ugu dambayntii waxa uu dhalada u saaray abtiyadii iyo beelaha Dhulbahantay inay dir iyo daabaan u lahaayeen oohinta iyo weliba himbirhka, isagoo tusaale u soo qaatay waagii la dhuundhabay Xaaji Cumar Camay, islamarkaana ay duulka Dhulbahantay u soo gabyeen beelaha Ogaadeen, maadaama oo ay Cali Dhuux ka soo yeedhay. Gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoode, gashaantida sideedoo kalean guur u sugayaaye, anigiyo gabdhaha loo galmoon waan gudboonnahaye, Ogaadeenka noo soo gabyo waa garxaajadu.